Bismi illaahi wacalaa barakat illaah.
Wasiirka diinta ee waqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Cabdilaahi Baashe ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarun cusub oo si mutadawacnimoa loo dhisay, taasoo loogu talagalay dacwadda diinta, wacyigelinta bulshada, taakulaynta haweenka danyarta ee ku xidhan xabsiyada dalka iyo barashada diinta Islaamka. Xaruntan ayaa waxaa si rasmiya u hirgelisay xaruntan ayaa waxay hirgelisay dalladda samafalka iyo iskaashiga ee Berri, oo ah dallad ay ku midaysay in ka badan 14 dalladood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo horumarinta bulshada. Munaasabadda lagu daahfurayay xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka diinta ee awqaafta Somalilan, culimaa'udiin kala duwan, haween iyo badiba labeenta bulshada. Sheekh Cabdilaahi Cali Askar oo ku hadlayey magaca dalladda samafalka iyo iskaashiga ee Berri ayaa ka warbixiyey ujeeddooyinka xaruntani loo hirgeliyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay dhammaystirkeedu.
Waxaan idiin sheegayaa munadabadan la yidhaahdo Albir sideedaba waxay u mahadnaqaysaa ugu horreyn dadkii ka qayb qaatay ee la shaqeeyey ee kala shaqeeyey maanta hoolkan aynu furayno iyo hawsha aynu maanta qabanayno. Dadkii kala soo shaqeeyey horta way u mahad celinaysaa. Munadabadan ayaan doonayaa in yar inaan tacriifiyo. Waxa weeyaan munadabadani waxay ka samaysan tahay waxa weeyaan 14 dalladood oo daafaha Hargeysa oo dhan ka samaysan, magaaladan Hargeysa ee caasimaduna ay ku dhan tahay. Waxay ka shaqaysaa oo ay dalladahaasi ka shaqeeyaan ku midoobay Albir dacwadda kow, samafalka, arrimaha waxbarashada, dadka danyartaa ee u nugul nolosha sida darbajiifka iyo dumarka waayeelka ee shaqaysta, dadka xidhan ee ku xidhan xabsiyada siba xabsiga Gabiley. Intaas way ka shaqaysaa, way ka caawisaa.
Sidoo kale culimo ay ka mid yihiin Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Xasan Aw Cali iyo Suldaan Axmed Daahir oo ka mid a salaadiinta dhaqanka Somalilan oo ka hadlay munaasabadda ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay bulshadana u leedahay xaruntani, iyagoo sidoo kale duca u diray dhammaanba muxsiniintii ka qayb qaatay dhismaheeda.
Walaalayaal, markaskan iyo maraakiista la midihi waxaan ka rajaynaynaa inuu kobciyo oo uu sare u qaado hawsha dacwadeed iyo samafal ee ay dalladdu waddo. Maxaa yeelay dhismaha la dhisaayo dumarku waa dhismo bulshadii oo dhan la dhisaayo. Maxaa yeelay udubdhexaadka bulshadu waa qoyska. Tiirka koowaad ee qoyskuna waa hooyada. Iyada ayay ubadkeedu ku soo hiloobayaan, iyada ayaa odaygu buulkeeda imanaya, iyadaa la ysugu imanaya. Waa xaqiiqo. Qoysku haddaanay hooyo joogin qoys lama yidhaahdo, waynu ognahay. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa himilooyinka uu hiigsanayo jimciyadaasi ay hiigsanayso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu taabogeliyo.
Inaan mahadinno Ilaahay baa mutaystay ee waajibtay. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaa iyadana mahad leh hablaha iyo haweenka barakaysan oo anigu aan idhaahdo sayidaat almuslimaat, oo Ilaahay ku ilhaamiyey boqcadda tan markii hore in ay u adeejiyaan dacwadda Islaamka, oo qasdigii iyo niyaddii wanaagsanayd ay lahaayeen Ilaahay u xaqiijiyey. Hadda wixii ka dambeeyana Ilaahay uu tusay xoogga iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixin karaan, wax badan inay ku qaban karaan, inay muddo kooban lacag ilaa nus milyuuna inay isu keeneen, ay ururiyeen. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaynu Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo markaskan mid in badan loo aayo midhihiisa iyo jiilalka uu soo saarayo iyo dacwadda ka soconaysa ay noqoto mid Hargeysa ka bilaabanta, qaaradaha adduunka oo dhan gaadha. Waxaan aada ugu tahniyadaynayaa xaqiiqatan hablaha reer Hargeysa ee dacwadda ka shaqeeya in Ilaahay maanta idinku simay. Laga yaabo inay jiraan oy halkanba fadhiyaan habla ay ku adkayd wakhti wakhtiyada ka mid a qol ay dacwadda ay ku gutaan.
Amba meel ay iskugu yimaadaan, amba meel ay dadka wax ugu dhigaan. Dhinac waxaynu ka leenahay waa nicmo Ilaahay idin gaadhsiiyey, dhinacna waa imtixaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo qaxoontiye la joogay, iyadoo wax badan gacanta lagu hayay aan lagu hayn, in dacwadda looga firfircoonaa. Maanta oo wax fara badan aynu gacanta ku hayno, marka dhinaca imtixaan bay ka noqonaysaa. Hadafka loo dhisay halkani waa dacwad weeyaan. Dacwaddaasina inay shaqayso ayaa loo baahan yahay. Sidii Sheekh Ismaaciil tilmaamayna, ay noqoto dacwad la jaan qaadaysa wakhtiga la joogo iyo jiilka aynu la khitaabayno. Hablaheenni maanta hadday jaamacada ku jiraan, hadday sekandariye ku jiraan, hadday macaahid ku jiraan, hadday guryaha joogaan, xataa kuwa inaga fog, waxaa loo baahan yahay dacwadda halkan ka baxday say u gaadhi lahayd.
Dacwaddii Nebi Maxamed oo dhuumasho ah oo Daaru Arqamna Abil Arqam ku jirta ayaa aynu xasuusan karnaa marka inagoo dhismayaasha faakharka maanta, walow ayna inagu runtii dadka islaamnimo ugu yeedhayn bulshadeena, laakiinse mar walba inaynu dee tasxiix iyo tawciya iyo baraarujin la dhex joogno. Wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, waana camalka aynu hayno ee runtii Ilaahay subxana wa tacaala uu ina amray. Waxaynu laga yaaba inu xasuusan karno qarniyo dhan oo gaadhi kara boqolaal sannadood, boqolaal sannadood, in dad badan oo doonayay diintan iyo dacwaddan ayna lumin oo Qur-aanku aan lumin, inay ubadkooda ku barbaarin jireen saqafkan dhexdiisa.
Dadka sharafka leh ee kasoo qayb galay xafladan lagu daahfurayay hoolkan weyn ee ay leedahay Jimciyadda Albir. Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa, sidii dadkii iga horreeyayba dee ay ugu mahadnaqeen, dadkii ka qayb qaatay dhismaha intaa leeg ee lacagta badan la sheegay, nus milyuunka ah, jeebkooda ka soo saaray. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Maalinta la qatan yahay la qaawan yahayna Ilaahay maalintaasi ha ku anfaco.
Mar weeye horta hambalyo, hambalyo, hambalyo hablaha qaaliga ah ee maanta ididiilada iyo wanaagga iyo quruxda meeshaas ay leedahay ku hamiyey ee halkaas soo joojiyey, ee maanta kifaaxii iyo dardartii ay geliyeen maanta aynu midhaheegii goosanayno. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan kala qaadayaa habluhu waxa weeye jiilba jiil buu maanta kicinayaa, haadba haad buu kicinayaa. Waxaan arkayaa jiilkan maanta jooga inay yihiin jiilkii ka horreeyey, sidaa Sheekh Xasan Cabdisalaam Allaha barakeeye uu inooga warramay, inay la dhuumanayeen meel ay xataa wax ku dhigtaan, iska daa meel ay dacwad ku filiyaane. Waxaan leeyahay maanta hablahan jooga jiilkii ka horreeyey oo qaarkood maanta ay dhex fadhiyaan waxay kari waayeen xataa inay wax isku geeyaan, sababtoo ah duruuftaa u saamixi weyday. Laakiin maanta duruuftaa idiin saamaxday, idinkana waxaan idin leeyahay mabruuk, Allah idin barakeeyo.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashe, kaasoo si rasmiya u furay xarunta, islamarkaana sheegay inay noqon doonto goob muhiim u ah bulshada oo lagu wacyigeliyo laguna kobciyo aqoontooda diinta Islaamka.
Xafladdan maanta halkan aynu isugu nimi, aynu ku daahfurayno hoolkan weyn ee Hargeysa Hool iyo xaruntan ay hirgeliyeen dalladda Bir, waa runtii camal khayri ah oo weyn, waa tacab weyn, waa tacab bulsho. Waxa uu astaan u yahay iskaashiga iyo waxwadaqabadka bulshada. Dalladda Biri aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiina Allaha barakeeyo. Waa dallad weyn oo aanu wada shaqayn dhow leenahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Acmaasha khayriga runtii ay qabatana aanu si dhow uga warhayno. Xogogaal baanu ahaa hindisihiisii iyo aasaaskiisii iyo tallaabooyinkii loo qaaday. Camalku marka uu bilowga yahay waxaa laga yaabaa inuu u yaro muuqdo inuu adag yahay, laakiin marka loo samro, loo dhabar adaygo, laysu kaashado, sidan oo kale quruxdan oo kalea ka soo baxda. Waana wax layska dhaxli doono oo runtii jiilasheenna maaragta dambe ay inaga dhexli doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dalladda Biri, intii la shaqaysay, intii la caawisay, intii dhaqaalaha wax ka bixisay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo.